Waa u diyaarnahay. Mar horaan dhaqaalo u ururinay, dhaqaalaannu haynaa horumarinta maamulkaannu doonaynaa degmada inaannu kala shaqayno.
Waxaa ila taagan mudane Burhaan Diyow Miyow. Soo dhowow. Maanta shirkii horumarinta gobolka kusoo gabagaboobay, siyaasad dheer buu galay, bal aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Radio Daljir. Runtii shirkan marxalada ka duwan buu soo maray, balse labadii maalmood oo ugu dambaysay waxaa qabsoomay shirkii aannu u nimid. Muhiimaddiisuna waxayd arrimaha horumarinta ee gobolka Mudug in looga hadlo, baahiyahana la soo jeediyo, shirkuna siduu u horumari lahaa looga hadlo. Si fiican buuna noogu qabsoomay. Wax aan loo dhibtoonin ama aan challenge laga marinna maba la helana. Reer Mudug awalba dhaqan ahaan aan sahlanayn, haddana maaragtay waxyaaba badan oo tuuno iska dhacay, iyadiina waxa weye waa u dhabar adeegnay, waa sugnay, waa u samirnay, shirkiina waa noo qabsoomay, sidaan doonnay buuna u qabsoomay, maasha Allah.
Waa hagaag. Warmurtiyeed baa halkaa laga aqriyey. Xubnihiinan shirka ka qaybgelayay diyaar ma u tihiin in laga dhabeeyo wixii aad meeshan laga jeediyey?
Wasiirka waxbarashada aayad qur'aan uu daliishaday oo laleeyahay Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay ha odhanina wax aynaan hadhowto ficiladeeda gudaynin. Waa u diyaarnahay. Mar horaan dhaqaalo u ururinay, dhaqaalaannu haynaa horumarinta maamulkaannu doonaynaa degmada inaannu kala shaqayno ilaa heer gobol, degmooyinka dambena ay u gudbaan. Arrintaanina waxay naga tahay dhab, waana u heellannahay Ilaahay idankii. Laakiin ogow, dhowr qof oo yimid maahane, waxaa la rabaa dadka reer Mudug iyo reer Gaalkacyo inay arrintaa isugu tagaan, u istaagaan, gacmahana isqabsadaan.